مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. صاصع صاصع يا رمضان، ولقوا سقاي يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. صلاة قيامك سجود الله، بشي صدقاتك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. وحين صدرقينا حماك سقنا بشان سامحاي يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورمضان وناكسن iyo sanad cusub oo Ilaahay nabadii nagu gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo aynu ogsoonnahay in badanoo walaalaheeni inaanay soo gaadhin, qaarkoodna dhinteen ama la dilay ayaamahan dhoweyd. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta soomaysana Allah ka aqbalo. Waynu ku farxaynaa runtii Ramadaan. Ramadaan kama naxayno ee waynu ku farxaynaa, oo nafta wanaagsan ee deggan ee daacada Ilaahay jecel waxay mar walba danaynaysaa wixii kaydka aakhiro wax uga taraya ayay danaynaysaa. Markaa bishanina waa bilqaaliya, fursaddii cumriga weeye, waanaynu ku faraxsannahay siduu Ilaahay ba yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa labaduba halkan ay ku jiraan, ha ku farxaan buu Ilaahay. Adduunyada ay ururinayaan waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii naxariistiisa lagu helayo. Kelmadihii koobnaa ee dhibcaha ahaa ama aynu wacyigelinta iyo aqoontaba u sahay qaadanaynay ayaynu soo koobkoobi doonaa insha Allahu muddo 15 daqiiqo ah. Wa 50 wasiya lisaa'imi fi hada ashahr, aw 50 wasiyatan liiqtinaami shahri Ramadaan, 50 dardaaran oo qofka soomaya loo jeedinayo si uu uga faa'iidaysto bisha Ramadaan ayaynu qaybta hore qaadanaynaa. Waa arrimo diiniya uun, waa daacada Ilaahay uun isku dhiiri gelinayna uun, taasoo ay ka muuqanayso dardaaranadaas xayaata mubarmaja, noloshii oo aynu habaynayno uun, oo aynu ka saarayno qafladda iyo is-ilowga iyo iska socodka iyo iska yeelka, ilaa waxaasa inagu badanay. Dardaaranka u horeeya waxa weeye qiraa'atu alqur'aan fii khatamaat qur'aaniya khilaala shahr, inaynu ku xisaabtanno bishan qur'aanka inteed akhriday, ilaa waa bishii qur'aanka, si gaar aynu uga hadlay qur'aanka kariimka iyo bishan.
Ramadaan walqur'aan. Markaa inteed akhriyaysaa iyo inaad intaa ku mitodood ilaaliso wardigii bisha Ramadaan. Qofba inbuu yaqaanaa, qof waliba intiisaasu akhrisanaya. Bishan iyadaa waxyaabahaynu ku dadaalayna waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala asalawaati alkhamsi jamaaca, salaadaha shantaa inaynu ku ilaalino jamaca. Salaaddii fadligeedii bay leedahay, soomkiina fadligiisii buu leeyahy, qur-aankiina fadligiisii buu leeyahy, jamcuna fadligiisii buu leeyahy. Dad badan meelahaasi iskaga laabmaan ama iska jiifsadaan geed hoostii, guri hoostii, maya. Ragga waajib waxa ku ah inay jamaca yimaadaan. Marka inaad jamaca ku tukato salaadaha shanta aba, ilaa subaxiina suxuurtii baa ku dhow oo dadka ka seexanaya waaba yaryinbe, waxay kuu keenaysaa cimrigaagu inuu dheeraado, camalkaaguna wanaagsanaado. Almuxaafadatu calaa cadad 24 rakca tatawucan min gayri alfariida liyatima laka binaa'u beytin fi ljanna kamaa bashara annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Inaynu salaadaha faralkaa raacinno 24 ragcadood oo inoo dhammaystiraysa faralka, isla markaana uu nebigu ku bushaareeyey qofka intaa ilaaliya sunnayaasha 24-ka ah inuu Ilaahay guri jannada uga dhisayo. Rawaatibtii oo 24 duxada aba ka soo qaad. Rawaatibta salaadaha raaca tobaneeyahaaya, duhurkoo 8, casarkoo 4, maqribkoo 4, cishaayigoo 2 ah, subaxoo 2 ah, waa 20. Subaxi waxaa raaci kara markaas salaaddii loo yaqaanay salaatu duxaa. Ixtasib kula daacatin taquumu biha. Dardaaranada waxaa ka mid a wax kastoo samafalaad samaynayso, hadduu arrin yahay aad cid siinayso, hadduu aqoon tahay aad cid barayso, hadday adduun tahay cid aad siinayso, wax kastaba ha iska samaynayne, hebellaha ku dayanine, Ilaahay ajri kaga doon. Ilaan in badan buu nabigu kusoo celinaya iimaanan waxtisaaban, iimaanan waxtisaaban. Man qaama ramadaana, man qaama leylata alqadri, qofka Ramadaan, man saama ramadaana baan leeyahay, qofka Ramadaan sooma habeenkii leylatuqadriga tukada, laakiin wuxuu raacinayaa nebigu ku lifaaqayaa iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan waxa loo ballan qaaday, Ilaahayna ajri kaga doonaya. Almuxaafadatu cala alwuduu. Bishan waxyaabahaynu ku ilaalinayna ajrigeeda aynu ku raadsanayna waxaa ka mid a inuu qofku dahaarada ku dadaalo. Nasiib wanaag dee wax aada liqliqdoo badanina ma jiro oo naftii kaadi iyo qashin iyo ku keena, markaa wuu ilaalin karayaa qofku weysadii, inuu weysadiisa ilaashado. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: istaqiimuu walan tuxsuu waaclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walan yuxaafida cala almu'mini ilaa walam yuxaafida cala alwuduu'i ila almu'min. Weysada waxaa ilaashada mu'minka, faa'iidooyin aada u badanna way leedahay. Waxaynu ku dadaalaynaa alxirsu cala asafi alawal, safka hore inaynu gallo, safka hore oo ajrigii jamaca dheeraad buu kasii leeyahay. Waayo si gaaruu nebigu inoogu abaabulay xadiidkii saxiixeynka siduu sheegayey, waxaanuu yihi: low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawali uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu. Hadday dadku ogaan lahaayeen waxa ajriya ee thawaaba ee abaalmarinaya ku jira safka hore iyo adaanka, macnaa inuu qofkii adaankii adaamo ama ajiibo ama u diyaar noqdo iyo safkii hore inuu galo, waxa ajriga ku jira hadday ogaan lahaayeen oo aanay ku helaynin inay qori tuurtaan mooyaane, qori tuur bay samayn lahaayeen. Maxay ka turjumaysaa qofku inuu safka hore raadsadaa? Waxay ka turjumaysaa marka horeba inuu cibaadada heegan u yahay oo u heelan yahay oo howlihiisii kale aanay ka mashquulinayn. Safka hore yaa gala? Ti waxaa galaya qof wakhtigii taagan la adaamayay, qof shaqadii mar hore ka soo baxay. Shaqadaynu ka soo yaacno marka la adaamo, qofkii iyadoon la adaamin ama uu yaraan markii la adaamay waa inuu soo xidho meheradii, kadibna dadkii kaloo nimanin ayuu isagu safkii istaagaya. Waxaan inuu abateedu hayo oo uu jecel yahay oo uu ku laxa jeclaabayo oo aanu ilaaweyn oo uu ku adagyahay bay muujinaysaa. Intaasoo erayaa waxaynu isku geynaynaa sidaad ku ilaalin kartaa safka hore ma aha ciyaar. Waxa dhacda in badan Yamantaa waxay idhaahdaan fulaan fi safi alawal, iyo arrintu saa kaa noqonin, fulaan fi safi alawal ayay odhan jireen. Hebel safka horuu ku jiraa, macnaheedu waxay u shaqalaayey. Haddii lagu dhaha hebel safka horuu galay, wuu shaqalaayey bay uga jeedaan. Intuu shaqaynayo Safka labaad wuxuu galayaa halka u dambaysa iyo jamacyada dambe, laakiin haddii lagu dhaha safka horuu galay, ninkaasi uu shaqo beelay weeye. Marka iyaynaan safka hore u daynin inta shaqada la, laakiin inta shaqaysanaysa ha ku barmaamujeeyaan ama ha ku habeeyaan. Ila Ilaahay wuxu uhi: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Rag buu Ilaahay ammaanay ganacsigiina wada, cibaadadii salaadii iyo masjidkiina wada. Wax badanna maaha. Ka kaa dambeeyey muxuu soo qabtay? Dee waxalla wuxuu soo qabtay ma jiro. 15-ka daqiiqo iyo 15-ka loo soo qadimaya nusa saacahaasi waxba muu dhaqaajinin. Waxyaabaha aynu ku dadaalayna waxaa ka mid a alxirsu calaa acmaali albiri, wa min acdamiha biru lwaalidayn, falaa budda an taxrisa calaa birihima fii ramadaana kay tatanazala calayka alraxma. Waxaynu ku dadaalaynaa camal kastoo khayr ah oo ah in xidhiidhka Ilaahayna la wanaajiyo, xidhiidhka addoommuhu ay leeyihiinna la wanaajiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa kow ka ah waalidka loo samafalo. Samafalka waalidkuna wuu noqdaa intuu nool yahay iyo intuu dhintayba. Dad badan baa waxay u qabaan samafalka waalidku inuu ku kooban yahay intuu nool yahay uun. Maya, geeri iyo nolol labadaba uu noqdaa, sida nusuusta ku cad. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waad u ducaynaysa, waqafkii baad u bixinaysa, sadaqadii dadkii wanaagsanaaye dadka xidhiidhka lahaayana baad xidhiidhinaysa. Wax allo wixii uu islaamku samafal ku sheegay bacda almamaat ayaad ugu samafalaysa. Intuu nool yahayna waa sidaas oo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yihi xadiidkii saxiix ahaa: rida rab fii rida alwaalid wa sakhatu rab fii sakhati alwaalid. Raalli noqoshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa raalli noqoshaha waalidka, cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa cadhada waalidka. Wax yar ma aha. Inta badan dadka da'yar, dadka waaweyn dee waalidkooda waabu geeriyoodee, dadka yaryar baa sida qaalibka ah waalidkoodu nool yahay. Marka da'yarey halka laga macaashee laga faa'iidaystaa waxa weeye waalidka inaad awood ku tarto oo aqoon waxaad ku tari karto oo islaam waxaad u kordhin karto oo adduunyo waxaad siin karto aad siiso ood raalli geliso, oo xataa haddii aad wax doonayso isaga aad ka dhammaysato, ilaa jannadii buu kaaga taagan yahay. Jannadii ayuu cagta ku hayaa waalidku. Haddaad muslaxdo oo tilaa iga dhaqaaqna waad geli karaysa, hadduu kaaga hayana lamadu Soomaalida waxay odhan jireen lugtii awsamiraan waxa kaa saarmay. Awsamiraan waxay u haysteen mid weliyahoo cimlaaqahoo weyn oo qofku waxaa kaga joogsadaa aan dib looga dhaqaajinayn. Lugta awsamira waa ta waalidka. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, jannadu waxay ku jirtaa hooyada cagteeda, aabbihiina waa la mid. Sidaa daraaddeed arrintaasina aad bay muhiim u tahay inaynu ku baraarugsanaano dadkaynu ka farxinayno waalidkaa kow ka ah. Dad badan baa waxay waalidka samafalkiisa ka doorteen xaaskooda, oo ma ku jeceshahay, waanu jecelahay, waan isjecelnahay, odaygiiyo islaantaba tuur, daaqadda ka tuur. Waa rag dad badan oo markaa jacaylka qalad ka fahmay oo da'yartaba badani. Markaa odaygiiyo islaantii waa laga maarmay, ama awowgii iyo ayeeyadii, halkaasaa dabeedna iyaguna qaraxooda halkaasuu ka bilaabmaya. Qaraxii madaafiicday waalidku soo rideen ayuunbaa labadoodiina qarxinaysa, halkaasay ku kala dhaqaajinayaan. Marka waa wax aada u muhiima weeye. Waxyaabaha aynu ku dadaalayna waxaa ka mid ah albidaayatu bimashruuc albaraa'atayni min annaari wa min annifaaq bilmuxaafadati calaa takbiirati alixraami 40 yowma. Labada mashruuce naarta lagaga beri noqdo ayaynu ku dadaalaynaa, naarta iyo nifaaqa, naarta munaafiqnimada iyo naarta, labadaaba laba shay oo lagaga nabad galo ayaynu ku dadaalaynaa, oo ah macnaa shayga laga nabadgalo labadaa balaayo, munaafiqnimada iyo naarta. Taasina waxa weeye inaynu ilaalino 40 casho oo isku xiga, inaynu ku ilaalino salaadii Allahu akbarta u horreysa inagoo ku gaadhayna imaamka. Allahu akbar inaad la xidhato imaamka 40 maalmood, 30-ka Ramadaan iyo 10-ka ka dambeeya ka dhig, ku mitidba intaasaaba cibaadadu dadku u xidhan yahay. Marka haddii aad 40-kaa la gaadho imaamka Allahu akbarta oo jamaca la tukato, waa arrin adage. Wa innahaa la kabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qof Ilaahay u sahlay mooye dadka way ku adag tahay inta kale.
Munaafiqnimona beri baad ka mid noqonaysa, ayaad ka noqonaysa, naartana beri baad ka noqonaysa. Waa laba, waa cudur, waa naarta iyo cudurkii sababayay. Taasina waa siruu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Si kale haddii loo eego, 40-ka marka uu shanta salaadood qofku ku dadaalo inuu imaamka la xidho, wadduu ku riday bay ka dhigantay, naftii uu ka adkaaday. Intuu xidhxidhu xakameeyey ayuu halkuu doonaya mariyey. Laakiin hadday 5 cisho markay waddo bariiqato oo haddana 10 markuu ku xejiya halkaa ka fadkodiso, weli kamaad adkaan, way kaa adagtay weli. Sirta ku jirtaa waxay tahay ninkaasi ama qofkaasi naftiibu ayuu ka adkaadu jebiyey. Qofka intaa ku ilaaliye arrintaas, ama hurdaa ka kaxaynaysa, ama hadalbaa ka kaxaynaya, ama shaqaa ka kaxaynaya, wax badanoo sawaarif ahoo dee qofkii ka duwa ayaa iska badan. Waxyaabahaynu ku ilaalinayno waxaa ka mida naftii aba dardaaranka 10aad, albaqaawi bacda salaati alfajri ila shuruuq lixsula laka ajru xajatin wa cumra kama fi lxadiidi saxiix. Had iyo jeer markaad salaada subax tukato inaad iska sii fadhidaad, wardidaad, qur-aanka akhrida ilaa intay qoraxdu soo baxayso, siduu nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka ilaa intaa intuu iska sugo labadii ragcadood tukada, wuxuu helayaa ajrigu heli lahaa qofka xaj ama cumro la yimid, ama xaj iyo cumro la yimid. Waa hawl dee dabcan dadka ku adagoo inuu qofku intaasii fadhiyo markuu subaxii tukado ilaa inta qoraxdii iyo intaa udhaxaysa iyo waaga berigiisa saacad iyo rubuc baa udhaxeeya. Marka haddii la isku daro intii salaada subax la sugaya iyo intii salaada subax lagu jiray, hadday nusa saaco qaadato, 40 daqiiqo kaleu sii fadhiyayaabay ka dhiganta. Haddii salaadii subax 20 mirir la sugay, 20na lagu jiray, oo 40 ay halkaasi tahayna, 30 kaleu sii fadhiyayaabay ka dhigantay. Waana iska macruuf Ramadaanta, qofku markuu iminka soo suxuurtuu soo yaro dhargay, waxa ugu badan uu jecel yahay waa maxay? Inuu hurdada ku yaro libdho. Wuxuu odhanayaa barorta inta aan ku yaro qabta buu odhanayaa, oon intaa yaro liqsiiya hurdada. Markaa wax wal oo bahashaa nafee nacastaa lagaga adkaanayo waxaa lagu helaa ajri weyn. 10kaasaynu kusoo koobaynaa 15keeni mir, waana arrimo runtii si u sahlan sina u adag. Waayo waxaa la yidhaahdo joogtayntu insaanka dabeecaddiisa way ku adagta, wuxuu uuba iska sahlan yahay, haddana marka lagu idhaahdo joogtay unbuu adkaanaya. Bal nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana allahi wa bixamdih, subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo carabka ku culus, carabka ku fudud baan leeyahay cafwan, miisaankana maalinta la saaro ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay. Waa maxay labadaa kelmadood? Oday kastaa wuu odhan karaa, islaan kastaana way odhan kartaa, reer miyi kastaana wuu odhan karaa: subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Carabka miyaanay ku fududayn? Maalinta dadka oo dhami ay ka yaabsan yihiin miisaanka afka soo kala qaaday maxaa lagu ridaa? Halkaasaa kaa buuxinaysa. Balse laakiin yaa ku karaya dadkii? Laakiin dadkii yaa ku karaya inaad intaa ku wardido? Bal kaalay arag, 3, 4, 10 markaad marinayso, dhagtu kuu saarayba kii lagugu ballamiyey, hebel baa kula ballansan, WhatsAppka yaro eeg, telefoonka ku hadal, shaqadii sii soco, goordhow baad ku soo noqon. Markuu intaa kugu celceliyo waad iska dhigtayba. Jasaakum allahu khayra wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.